Guguma hadalba gabal dhacay ma subaxba, waxaan uga goleeyahay, waxaan uga goleeyahay, waxaan uga goleeyahay badane garab kale. Guguma hadalba gabal dhacay ma subaxba, gumays ma arba, waxaan uga goleeyahay, waxaan uga goleeyahay. Gadayo gadayo dhulgad badgad barabarara, dhulgad badgad darararadan gulgad. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, laakiin Daahir Socdaal Afdoon iyo galab wanaagsan iyo mar kaleeto waxaan leeyahay nabad iyo nolol. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Faysal Axyaa Wadani, maasha Allah tabaaraka Allah, Bon Xasan Mudey ila Belgium, Xamdi Deegaan, Maxamed Cabdi o Buce Libaaxa Dhuusamareebeed, Maxamed salaan sala adigana sidoo kaleeto, Cabdullahi Axmed Nuur, Haboon Xasan Yaxye, Xasan Mudey, Ifka Hooyo Macaan, maasha Allah oo magacaada fiican, Maxamed Khaliif Baana Ridwaan iyo Axyaa Wadani, kulligiin ba aad baan idiin salaamay. Maanta waxaan idiin shidaa o inda deq qalbi aadaan ku salaamay adigana Cabdulle Axmed Nuur waxaan idin leeyahay, iyo Cabdullaahi Xuseen Shire dhammaan, iyo Marwaan Cumar, boqortooyada nabad iyo nolol, iyo weliba Iimaan Cabdullaahi Axmed, Aasiya Daraawiish, maasha Allah, magacyo aada u qurux badan. Ifka waxaan ugu jecelahay daraawiishta iyo xoriyadoonka iyo barwaaqada Buce, maasha Allah tabaaraka Allah, Hilaac Qaran iyo weliba Ayaa Wadani. Aad baan kulligii ba idiin salaamaya. Maanta waxaan idiin sidaa bushaaradii aad naftiinu jeclayd, waayo waxaan ogahay wax la hubo Maandeeq Nur Garash, fanaanada weyn Habboon, aadaan ku salaamay. Waxaan leeyahay markaa Indhadeeq, maasha Allah, Suwayda Maxamed, sheer gareeya hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay markaa maanta waxaan idiin sidaa oo aad weliba ogtihiin, yaa Jamaal ifadal Hilaac, waxa weeye waxaan idiin sidaa wixii naftiinu jeclayd oo Ilaah aqbalay, ogolaaday, awooddiisana ku timid. Kow, waxaad ogtihiin Asia, maasha Allah, waxaad ogtihiin oo aad noo sheer gareeya, waxaad ogtihiin shalay ka hor maalmahan muddo wiiga waxaa idin haystay wixii aan u bixiyey faq iyo dhaq, been iyo munaafaqad iyo isku dir iyo dad kala dil iyo badgad badgad dhulgad baran baran bam badgad dhulgad baran baran. Waxaad ogeydeen beladoodiiba nagu bahdayo, badgad dhulgad baran baranba, beladoodiiba nagu bahdayo. Waxaad ogeydeen Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare haystaa, madaxweynaha iyo ra-iisul burbur raadis. Shalay un baan ka hadlayo warniyo beentu show xumbadaba way ka liidataa, gababab waa la isla dega abuha ogtaano wixii dhan aabi aabi wixii oo shalay iyo daraadii iyo maalintii ka horreysa iyo meehanka buuxayo ko oo xayawaanka oo kasta iska soo qoray, aabi aabi wixii oo la qoray aaw hal mar le gababababa waa la isla dumano, minan dumay camal, minan oo dumay camal la isla dumay, waa dumihaynaa maaye, waa darbeehaynaa abaa aawi wixii al war wuxuu liitaanay liitaanay. Markaa dee waa taad weydeenoo shala waa anigii idiin sheegay waxaan ibay inay yihiin fitno iyo been iyo habaar iyo muxuu ahaa dilka wixii loodhan jiray, acuudu billahi min ashaytaan rajim, wax kale inaan odhan, in ay munaafaqadoodii tahay, in ay wax kale markay waayeen bay waxay ku ducaystaan ilaahow dumi, ilaahow kheyreeya Farmaajo isku dir, ilaahow Fahad Yaasiin iyo haddii lay Bayle isku dir, ilaahow balaayo yah iyo idan lasoo dhigdhigo haddii lay ku reeya xaafadaha oo sixira sixir bay ka tagtay iyo habaar iyo munaafaqad, ilan itaalma jira kale ood garateen soo maaha.
Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa keliya taasi waa taa horta. Maalintii aniga Ilaahay i uumay baa Ilaahay ku talagalay ee aabbahay Socdaal Abtidoon iyo Aamina Casir Dhuxul laysu dhisay ee ay aniga i dhaleen baa Ilaahay garabkooda inuu ka baxo guuldarayaasha, beenaalayaasha, badgad, dhulgad iyo nooca la yidhaha magacooda Nabar Qaran iyo Naxdin Sukeeye, oo dhinaca kale ay yihiin Nabad iyo Nolol. Xagga iyaga ay meesha ka tahay Nabad iyo Nolol, xaggoodina waxaa weeye Nabar Qaran. Kollay nabar qaran wax weyn uma geysan karaan, inay gadaan ba isku dayaan, way xagxagtaan. Nabar Qaran iyo Naxdin Sukeeye. Sukeeye waayo waa Soomaalida, inay Soomaalida ka naxiyaan, inay wax dhegtooda u daran u sheegaan, inay isku diraan, inay dhibaateeyaan, in qabiil qabiil ay adeegsadaan, inay qabailka isku diraan, in aynu ku naqano halkii aynu ka nimid. Taasaa iyagu raadiyaan. Markaas waxay helaan weliba awr u hoggaansan oo iska daba hableeyo inkaari ku dhac. Laakiin de maalintii aniga hooyada iyo aabbahay lasu dhisay ee fardaha iyo geela laga geeyey ee lalahaa guga jiray gadaal loo xoriyo soo hilgulucleeyey, laba jirana guud bulumbuliyo habarta gaargaaray, saddex jira waraaq loo diriyo wagarad loo dhuujiyey, afar jira afar tabarag loo orod gamuunaye, shanta jira shakaa la carbanow shirarka joogjoogay, lixda jira lixaad duu qabaa laba kuba yaa maalintii la ee fardaha iyo geela sidaa laysu daba dhigayo hooyadii laga bixinayay, maalintaasaa inaadeer maalintaasaa loogu talagalay in aanay beentoodu soconon sida xumbada sidaa gacan u dhacan idhahda nagala taga beenta, iimaanka laydinka qaadiya, isku dirin ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaygana ha iibinin. Marka horta halkaasi ku dantay waad aragtiin de waxaad ka garan kartiinba intan yare imaka muxuu ahaa Facebookyada waxay kusoo qoreen magayaan ninaan awowgii weligii faras fuulin baa isku dayay. Ya siyaasad ma yaqaani, caqli ma jiro, gad iyo waxaan nabad iyo nolol ha noolaatay iyo Soomaaliya oo idin hilaac aad baan ku salaamay. Waxaa leeyahay marka warigii dhashalay inta yaradeen dhashay wixiiba waa ka kac soo aragtid. Waxaa la yidhahdaa ka kac iyo kooro duge, ka kac iyo kooro duge. Weliga adiga duge oo kooro le ma aragti ma jiriyano. Ka kacna waxaa habaan waa eber waay. Sheekadaas soo baxday. Waxaan markaa idiin sheegaya ilmadareel dhammaantiinba walaalahay Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee dalkooda jecel, ee nabadda jecel, ee qabyaaladda iyo qurunka wax lagu dumeeya necab, ee munaafaqada necab, ee dalgad badgad dabadhilifka necab, kulligiinba waxaan idinkugu bishaaraynayaa baddii la geday oo iminka dirka sanka u saaran in ay dib noogu soo noqoto, sababta oo ah kadib markii loo aqoonsaday maxkamadda caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo saddexda magac ee Carabi iyo English iyo waddanka ay ku taallo oo Netherland ama Holland lagu kala yidhaahdo, ee la kala yidhaahdo Lawai oo af Carabi ah, Hague oo English ah iyo Den Haag oo Dutch ah. Maxkamaddaas saddexdaas magac oo maxkamadda caalamiga ah ee ku taalla magaalada Den Haag ee la yidhahdo Hague ay Englishku u yaqaano, Dutchkuna uu yaqaano maxkamadda Den Haag. Wax kasta ka ku jirta nimanka waa ogtaano, iyo Lawai oo Carabta u taqaano. Markii loo aqoonsaday Doctor Cabdiqawi oo ah nin Soomaaliyeed, ugu yaraan xuquuqdeenu kuma lumi karto. Baddana annaga iska lahayn oo markhaati bay leedahay, nalama meermeerin karto. Inkastoon baaba'sannahay marka eg waxaanu ka baqanaynay dad baaba'san oo aan quwad weyn lahayn baynu ahayn, soo maydaan garan. Marka waxaa dhacaya halkaa waxaa nooga soo baxay waxaynan ku waayeen 15-ka nin ee meesha jooga haddii lay ku ron yahay ee ah oh Carone, welcome brother, waraa share ya ee hubaal ugu yaraan meeshaasi waxay noqonaysaa inaan xaquuqdeena ku lumay, hubaal inay ka naxsan yihiin kuwii iibiyey. Ya afgub allaqaadkii afgub ahaa, allaqaadkii afgub lahayo ra-iisul wasaaraha balaa soo mere baan soo daro. Dal hadduu burburo, dal hadduu burburo, boodo iyo anyaanyuf iyo quraanyo iyo qoroweytaale iyo jini xataa u soo galaya, nimankooda soo galayaan. Jabkii inagu soo dhacay iyo bahalkii aad mooday maryayga ama masalugalayda abeesalugalayda aad mooday oo Cabdishakuur masaajidka lacagta ka xaday ya ee Imaaraadka doonayay dalkan iyo dadkan ba inuu ka iibiyo. Wacadallaysan ku farxayn, wacadallay wacad rasuulina ku farxayn, wacadallay ku farxayn. Laakiin annagu farxad baynu digil lexnaa, digil lex farxadan waxaan nahay digil lex waa la jiifnaa wayno. Ya Allahu akbar, guul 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 guul.
Ugu yaraan xuquuq baddeennu waa malumaan, way soo noqotay baddeenii gaalka laga geday, gacantan ku haynaa, gacantan ku haynaa baddeenii gaalka laga geday, oo gaalka laga geday, ee gaalka laga geday, gacantan ku hay, waana guul Ilaahay, waana guul Ilaahay. Waxaa ku dheer tiiyo ceelashii ku yaallaan oo ceelashii weliba ay kula go-aan batroolku sidaa u burqanayo, ya oo noo sahansan imika dee waa dhag laynay, ya waa ku taaga uunoo nuug waxa haddii lay ku caanaha kasoo taaga waa maandeeqa caanaheedii, ya inangumeedyada waxay ka iibsadeen. Ya war muxuu yidhi? War muxuu yidhi? Anigu ma saxiix. Anigu wuxuu yidhi aniga waa lay amray kuyi, aniga waa lay amray, aniga waa lay amray, waa kaas ninkii amray, ra-iisul wasaarena wasiiranahay. Alla ku qaad, alla ku qaad, alla ku qaad, alla ku qaad, alla ku qaad. Xataa haddii anigu aan ahay shacab, haddaan ahay ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku waa ducaysaa, waa ducaysana, waa ducaysana insha Allahu tacaala. Masaajidkeed iyo diri maagta inaad kaba iga xadada rabtaa. Kuwa waxay yidhaheen mataqaanaa orod masaajidkaada, waxay rabaan mataqaanaa inay inta masaajidkaada kabaha ma weligood ay masaajid arkeen inay kabaha iga xadaan rabaan. Duca kuwa haleesho. Waxaan leeyahay marka waryaa Zakariya, Zakariya Xume, soo dhow. Waxaan leeyahay marka war Ibrahim, war Ibrahim waan kusoo qabanaya insha Allahu tacala. Day soo dalbo baalka seexiyo, waan kusoo qaban doonaa inaad leedahay baalka seexiyo, soo dhig adigu soo dalbade, ilaan sidaasaan anigu baalka kugu soo qaban karaya. Ibrahim Mubaarak waa raggii maaragtay nabad iyo nool. Waxaan leeyahay marka waa guul Ilaahay, gobonimana waa timi. Gacalkii wuxuu doonayay iyo ibnan gumeedkii ka iibiyeyna caawa tiiraan iyo la jiifaan, ya agtayadana ku ceeboobay. Ceebtooda Ilaahay ma qarin, ceebo ha dishee, ya Ilaahay ceebtoodana ma qarin. Wacdalaya wacda rasuul ilaah. Waree telefoonkana seexiyaa ninka la yidhahdo Ibraahimow, markaad soo gelaysa adeer seexi baalka. Marka waxaan leeyahay guulaysta, waana guulaysanay. Ninka ugu sarreeya heeg siduu u dhaweeyey dowladda qalad iyo sax sheeg bar ku qaaday yaa wax xun jecel. Zakariya, ibanka Allah kaa siibey, ibanka Allah kaa siibey, ibankiiba Alla kaa siibey. Xumaan baad raadisiin iyo waxaan loo joogin iyo meel lagu ba'ay. War maxaad xumaanta ku fasha adigoo wanaag heli kara? Waran ha kugu dhace, waranka sokeeyo ha kugu dhace. Cadow baa dalkaaga iyo dadkaaga ku tahaye, maxaad sokeeyaha iskugu diraysaa dhibaatadiisa iyo dowladda dhaliisheeda iyo xumaanteeda iyo maaragtay meeshaad ogtaha laga keenayo? War maxaad xumaanta ku jeceshahay? Maad samaha eegti, maad samaha eegti, waran kugu dhacaye, waxba kugu dheefi mayne. Maxaa xumaha Zakariya ku tusay? Iimaanka Allah kaa siibay. Ya maxaa ku tusay xumaha dowladda? Maxaa ku tusay sokeeyaha xumaantooda? Maxaa ku tusay isku dhaca? Maxaa ku tusay in wax la kala eriyo adigoo isuba keeni karaa? Maxaa xumaha ku tusay? Xumaanta aad ku dhalatay baa dhibaatada keentay. Warmaad sharafta ka eegtay, warmaad wax isu soo jiiday, warmaad dhibka aad aragtad ku jirtaa inan gumaad iyo inan gumaad ku dhalay, maad isku dayday inaad kiciso haddii ku ree qaranka kufay? Maad isku dayday in qarankaaga waa adiga hoosu riicaye dibiyahu dibigu dhalay? Maad isku dayday inaad dadka istaajiso, dalka istaajiso? War yaa kaale, yaa kaale, iimaanka Allaha kaa siibay, iimaan laawayow, iimaan laaw dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war Zakariya wax isku falin adeer macaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay inaa adeero macana kir iyo waxaas iimaanka Allah kaa inaa adeero iimaanka Allah ku geliyey. Dalkan cidina kaama laho, waa dalkaagi hooye. U kac, xumaysaa raadinay. Waxaa isdilay maxaa dhahay Farmaajo iyo waxaa isfeeray iyo Khayr. Haye, Fahad Yaasiina kale celimaaga feera ku dhacay, elegaa ka jabtay. Farmaajo naagtiisa fura. Haye, Farmaajo naagtiisa fura. Haye, muxuu ku fura? Shaahi u keeni weyse. Haye, war waxaas waa ina gubano, war waxaas dadnimo ma horyaada, war waxaas sarraa dadka korkooda ka kaca, war waxaas waa gunnimo, war waxaas gobonnimo ma. War idinkana waxba idin dhimaya, waxna idin gelimaya. War xishooda, war ka xishooda, iimaanka laga qaadi. Yaana idinla yaabin iimaanka Allah idinka siiyey. Cawdu bilaysta oo isla yaaba, isla yaaba. Marka anigu waxaan leeyahay waa guul Ilaahay. Nin kasta oo dalkan in la iibiyo baddan, badgad, dalgad, dadgad, diingadna kuma farxayo ee wuu ka naxayaa, halkaasuna ka caytamaya. Sameydaan kara wallaahi bilaahi tala inuu halkaasuu ka naxayaa.
Ma ogola in uu haddii laydinkeeda le. War Ilaahan kugu dhaarshiye, ma adigaa waxaad oran kartaa adigoo wasiir ah? Aniga wasiiraan ahaa, mas-uul baan ahaa, laakiin waxaa iga sarreeyey ra-iisul wasaaraha. Saxiixa uu yidhi waa igu amri, anna waa saxiixa. Ilahay baan idinku dhaarshay, muwaadinimada intaa la egeega, hanka intaa la egeega, dadnimada intaa la. Markaasaan ina taageeraya, markaasaan ina taageeraya. Yaa inaad miyaanay ceeb, miyaanay ceeb? Waxay tahay ma waxaasaa ceeb ka xishooda? Xaggee ceeb? Ceeb ba ka xishooda? Ma ceeb baa damaqda? Ma dal baa damqa? Ma dad baa damqa? Ma diin baa damaqda? Ma bad baa damaqda? Ma dhul baa damqa? Ma dadnimaa damaqda? Waxaasoo dhan kasii ayaan daran, intaba waxaa kasii ayaan daran yaa qofka ku taageeraya. Waryaa Ibrahim, dad soo qor, bal wax soo qor, aan isku dayna kusoo qabta. Waxaan markaa leeyahay haada Sikriya walan aan wax isweydiinay ee Allaan kugu dhaarshaye inaad yaro, maxaynu isweydiinaynaa? Ma waxaan isweydiinaynaa ma badeenna in la iibiyaan isweydiinay, mise waa inaan nacaldo oo dhan tuuga dhan Allah naga qabto? Tuuga sax wey, laakiin firi Zakariya, waxay rabaa inaad iman kuu sheego. Dalkan waxaad ogsoon tahay Ilaahay adiga kuu dhaliyey, Ilaahay barwaaqada Ilaahay uu ka dhigay baad ogtahay inta ay tahay dhanka wax ka maqan oo Alla ummad ku rasaqo. Waxaan idhahdaa anigu mararka qaarkood, war Soomaalida sida qoladii berigii, muxuu ahay, qoladii loodhan jiray reer Banu Israa'iil samada looga risaaqay baaba haddii looga risaaqay. War baddiiday, war dhulkiiday, war xoolihiiday, war shidaalkiiday, war roob beerihiiday, bal geela iyo lo'da iyo ariga iyo fardaha iyo dameeraha iyo bal waxaan day sidaa isu dhex yaalla, bal kalluunkiiday, bal badweyntan day qaaradda Afrika inagoo intaa la eg ugu dheer ee ugu weyn. Bal ilma adeerayaalow, diinta aan haysano ee qaaliga ah ee Ilaahayna wada muslimiin uusan nagu dhibin, bal ilma adeerayaalow daya, bal ilma adeerayaalow daya hawadan caafimaadka ee waxa la yidhahda athletiska aysan nagu dhacayn ee vitamiinka ah ee Ilaahay uu habeen iyo maalin noogu qeybiyey. Bal ilma adeerayaal, Ilaah wuxuu ina siiyey eega. Ilma adeerayaal, Ilahay baan ku dhashay, cid hesheeye ma jirto. Waddankan aan joogo, Ilaahay diinta waxaan ku noolahay fridge meesha waxaan ku noolahay, maaragtay, waxa la yidhahdo halka, maaragtay, frinjijeerka barafka samaysa, maaragtay, baasha la yidhahdo jalaatada meesha lagu sameeyo. Ya balday markaasaan ilma adeer xeebaha aad aragteen baa Ilaahay siiyey. Kasoo gudubo. Hi, how are you? Very, very well.
My name is Tomo.
Okay, welcome on, my name Dahi.
Yes. Okay. But just from here, which one is my room?
Walla soo galay. Marka in muxuu ahaa hadda lidinkeeda leeyahay Soomaalida iiga weyne ka soco. Waxaad leedahay nin diir cad iyo mid diir madow, anigoo dadkayga u jeeda oo dalkayga u jeeda oo diintayda u jeeda, aanan sidaa marna u damay ka kac war idin siiyey. Ilma adeerayaalow, diinta cajaayiba. Markaasaa ilma adeeraday meesha la yidhahdo xaramkii Ilaahay meesha uu inooga dhigay, maaragtay adeer day ilma adeer saacad iyo bar waa food halkii Ilaahay nagama fogey. Waad ogtihiinoo 2 maalmood iyo 2 habeen mararka qaarkood diyaaraddu u socotaa. War walaalayaalo, Ilaahay miyaan waxa nagu cadaabin? Kalluunku waa iska daldalo. Waa mahadsan tahay Jubbooyinka bej. Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax ka dhaxeeya oo dhibaato ah, wallaahi oo billahi waxba ka jira. Waxa weeye munaafiqiintii dadka isku diri jirtay ee beenta ka sheegi jirtay ee "Ilaahow dumi, Ilaahow isku dir" lahaa ee halkaas wax ka raadiya baa keenay, Facebookyada ku daabacay markii ay qarxeen gubata, markii arrintooda noqotay. Sababtoo waad ogtahay, hal 1.5 milyan ayaa dad kuraas soo siisteen. Maa talaada kamid ah 1.1 ayuu soo siistay, 1,100,000. Muxuu rabay marka? Inuu ummadda Soomaaliyeed ee dhibtootay ee jabtay ee ba'day in uu ka faa'iido 10 milyan oo kale, baarlamaanka ku kaco mooshinkaas uu ka faa'iido, ama oo wasaarad haddii lay ku ron yahay oo wax ku dhaco oo dadka maaragtay haddii lay ku ron yahay ku daldasho oo uu xaqoodii ku dhaco masaakiintan inuu ka helo. Niman waxaa yimid cirka laga soo riday. Shalaa maqlaysin, 15 qofood ayaa waxaa laga eriya bankiga dhexe, waa maqasheen, oo lagu tuhmay maxaa wax isdabamaris.
Niman raba inay na geeyaan meel la yidhahdo, noo gudbiyaan in laga gudbo, inaan u gudubno in nala maal gashado. Ko niman u socda in nagala dayntii hore 2 milyan aanan wuxuu ku galay photo isagoo la kulmaya, waxba yaanan halkaa ku talax tegaynin, isagoo Obama isla sawiraya oo madaxweyne ayaa 2 milyan weeye la yidhi, waayo markaas weli wasaaradihiisa sooma dhisan. Adigoo madaxweyne la dhaariyey oo haddii lay ku ron yahay wasaaradihii oo soo dhistay, ra-iisul wasaarihiisii oo dowlad la aqoonsay, haddaad nimankaas la sawirto, Aqalka Cad isku sawirto, waa 2 milyan, 2 million waad dhigaysaa. Dee intaas la damcay in nagala cafiyo si naloo sameeyo waxa la yidhahdo, aan u helno waxa la yidhahdo maalgashi. Maalgashiguna wuxuu ka bilowdaa inaan joojino waxa la yidhahdo corruption, oo aan ahayn aan ku sidanay biladda dahabka aan adduunka qaadno. Laba jeer aan bilad qaadno, waa aniga idin lahaa, laba jeer aan weligeen bilad qaadno. Biladda Cabdi, ninka la yidhahdo orodyahankeenii qaaliga ahaa Cabdi Bile Cabdi, iyo tan corruptionka. Marka tii corruptionka rabaa inay celshaan hadda nimanka, may fahamte? Dalkana kala malin ninkan nacaybkiisa adiga Alla ku qaadiya, waxa Ilaahay kugu diray, ninkan nacaybkiisa adiga kugu danaynaya waa hooyadaa necbow, waa aabbahaa necbow, waa qofku holdgaraynaya sidaa kuu haya oo dantaadii ka shaqaynaya necbow ee tafaha ka qanin ya soo waa ku ceeb qofka nimanka necbi, wallaahi bilaahi waa ku ceeb. Waa qof aan fayoobeyn ee waalan ee sixran ee sawir ah ee baaba. So kuraastaasi ay nimanku iibsadeen, ujeedo lacagta intaas ay ku galsheen waxay ahayd ganacsi, inay ka ganacsadaan dalgad, badgad, dhul dadga, diingad. Waa dad noocaasa. Waxayna rabeen in ay mooshin uga faa'iidaan iyo wasaarad ay inta hoos tagaan ay iibsadaan, waxa kasoo galo waddankuna halkiisaas uusan ka kicin, halkiisaa ribsanaado. Intaasay rabeen. Waddan daacuun, daacuun waa wasaarad daacuun ah. Markaa nimankii markay intaa waayeen, maxay samaynayaan mataqaanaa? Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan, haddii Alle qadarkeeda leeyahay, Ilaahow dumi. Markay dunto wax unbaa soo baxaya. Dee way fahanta ma aho macalinkan guriga ku dhex rafaho dubka cadaxo waay. Si kasta ayaan wax kasta ayaan idiin sheegin, wax kale ayaanan idin dhihin. Waxaan leeyahay marka nimankaas waxba kama dhexeeyaan. Zakariye, waxaa tiri mucaaradka maxaa ku nacdeen? Waa mahadsan tahay. Mucaarad ma jiro, Zakariye, mucaarad walaal ma jiro. Mucaarad waxaa la yidhahda, horta mucaarad aan isla fahanna. Mucaarad waxaa la yidhahdaa xisbi doorasho galay oo sharci ah oo laga badiyey oo wax toosinaya oo ma fahamtay baa mucaarad la yidhahdaa. Xisbigeenna diiwaan gashan ee la yaqaano waa kuwan. Ma ii sheegi kartaa labada xisbiye inta beretamay midna guulaystay, midna u guuldaraystay? Sakariyo, adigu ma ii sheegi kartaa? Ma jiro mucaarad, ma jiro. Waxaa jira danley, danley dabadhilif ah oo dalka iyo dadka iyo diinta u baacihiina jooga. Maxaa Imaaraadka soo geliyey? Imaaraadku ma xisbi naga mid ahaa? Imaaraadku ma xisbi naga mid ahaa walaal? Ma hayo. Thank you very much, Sakari, waa mahadsan tahay. Ma hayno, laakiin waa la gaari doonaa. War haddaynu salka dhigno, war haddii anagu aynu dowladdu haddii ay dhaqaaqdo oo aan sharciyada jilidda u dhigno, mucaarad ma ahane mid kan ugu balaysan ha yimaado, waa u dul qaadan karnaa, because sharciyaanoo kala hagaya, sharciyo baana kala hagaya, isdili mayno. Laakiin waxaan waa kuwa isku kala diraya, qabiil iyo qabiil bay isku kala dhufanaya. Ilma adeer Zakariye, waxaa nimanku doonayaan walaal waxa weeye xisbi may jira meesha, wax xisbi ma lihin, laakiin waynu gaari doonaa one vote one person markii la helo, xisbiya sharciyaa taagan. Dabeetana xataa waxaan ka gudbaynaa waxaan ummadda Soomaaliyeed wada nacday ee la yidhahda maamul qabiileed ama maamul goboleed baynu ka gudbaynaa. Zakariyow, aniga waxaan soo maray fir, aniga dugsigayga hoose dhex waxaan ka baxay Sheekh Xasan Barsane, dugsi Yaasiin Cismaan, dugsigayga sarena waxaan ka baxay Sheekh Xasan Barsame. Ma fahamtay, Zakariyow? Balo fiirsaada, qabiil waan ka guur, inaan qabiil ka guurino waa Zaki waxa aniga aan rabo, ma fahamtay? Laakiin maanta weli way firi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo tiimkoodan, otayaashooda iyo ota waxa waaye noobahooda, waxa waaye ninka la Diyesha iyo Nooba waxaa kala ah Farmaajo iyo ninka la yihahdo Kheyre ogtaano. Ota iyo Satana waxaa kala ah wasiirka maaliyadda ninka la yihahdo Bayli iyo wasiirka muxuu ahaye sheeg hawada iyo duulista. Warniyo, laakiin midaan kula qabaa, Zakariya, waxaa jira wasaarado inay maqan yihiin, inay joogaan alla kala kasin.
Wasaaradda inay joogaan iyo inaysan joogin aan la kala ogeyn ba. Weligaa wasiirka cadaaladda wuxuu qabto ma maqashay? Weligaa ma maqashay? Anna ma maqlo, sheekh. Haddii la eryana qabiil baa kacayo, laleeyahay waa qaybtanadii, qaybtan waa wasiir qabiil. Dhibka nimanka haysta haddaan kuu sheegin adeer macaan, ma maqashay Zakiyo? Ma maqashay? Iyo dhammaantiinba walaalayaal, miyaad maqasheen wasiirka muxuu ahaa badda iyo dekedaha miyuu noqon karaa? Dabcan saas u raaci karaa. Maba naqaanaba maanta, xataa magacoodii aan soo qaban kara. Waa gaabis, waa gaabis hawshooda aan qabsanin, sida duulista u qabsatay, sida maaliyadda u qabsatay, sida waxbarashada u qabsatay, sida arrimaha guduhu u qabsatay. Fir wasaaradaha shaqeeya waa noo muuqdaan. Maxaa marka jira mataqaanaa? Yaska Xaaji Aadan kuu salaamaya, Yaasmiin walaal, adiga iyo Axmed Sharaba, Axmed Shire uu rag sarsaray. Marka waxa weye dastuurkanaan bedeli doonaa, goormayn bedeli doonaa? Marki waa soo soconaa one person one vote markii aan gaarno, sharcigan la yidhahda hadeginaan u bixiya anugu magaca la yidhahda hadegina, midba mid buu ka hor imanaya qabababa ya. Markii aynu ka waxaan ka gudbaynaa markaan one vote dowladdaana taasi isku taxallujinay. Waatana mar walba Farmaajo iyo Khayr waxay yidhahdaan kelmad bay yidhahdaan, waxay yidhahdaan: "War dhallinyaroy, dalkan yaan gacantiina laga bixin." War maxay tahay ma laga bixin? Danlaydani waxay u wadaa Imaaraad iyo nin doonaya isagoo Carab ah oo Carab ah oo Carab baa wuxuu doonaya inuu nin Soomaaliyeed gumaysto, dalkiisana qaato. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya dad xunkan adiga kaa dhashay daba dhilifka u ah. Markaad ka hor timaado ee aad iska dhiciso ee aad Soomaali waryaa annagoo warmisidena wax iska dhicin jiray oo maanta inta qoriga qaadan wax iska dhicin karnay. Waryaadeen inta hore waa ka cilmi badan, waa ka caqli badan, waa ka garasho dheer. Lo iyo geela ilaashan jirin iyo fardo berigii hore. War maanta wax baranay sideen ilma adeer inta qabiil uga qaybsama dalkeenna aan qabiil ugu iibinay. Ninkani wuxuu rabaa dalaleyda, wuxuu rabaa inuu dalkan iibsado, dariiqii buu marayaa inuu dowladda iyo annaga qabiil iskugu keena diro, inuu annaga qabiil qabiil iskugu keena diro, inaanu isdillo si halis halis ugu banaanaato, dabeetana ay gumaysigu usoo galaan oo ay noo qaataan. Haddaan annagu isku xiranay, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan Maraykana soo gelin adduunyada waqooyi Ilaahay ka tag. Marka anigu waxaan idhahdaa Xasan Macallin in la yidhahdo oo dan la yidhahdo annaga dhinaca aniga markaan reer ahay dadku waa qabiil qabiil, waa run, laakiin qabyaaladu marka ay walaalkaa ku nac noqoto naclad ay ku dhacdo. Anigoo qabiil, anigoo 3 iyo 9 oo Mursada ah baan waxaan jeclahay walaalkay ila dhashay oo Soomaaliyeed. Goormeen marka aniga marka maxaan qabiil ku ahay? Marka waxaan qabiil ku ahay in aan la isdilin, in aan dalka la iibsan, in aan u noqono SYL joogto ah, in aan isjeclaano, in aan munaafiq naga dhex shaqaysanin, inaynaan isdilin, in aan gabadha iyadu ooyin wiilka iyaguna gaajoon. Qabiilna wuxuu doonayaa in la dumo, in la isdilo, inuu danlay daba kaco, inaan isku baaba'no, in hoog iyo baas jiraan, inaanaan kicin, in halkaa jiro. Waa la kala duwan yahay. Marka qabiil dhani hadduu u kaco wanaag waa wax wanaagsan, haddii qabiil u kaco dhinaca xunna waa dhibaato. So marka waxaan leeyahay mataqaanaa, war walaalayaal, qof iyo qabiil iyo group intaba aan noocan doona aan u adeegsanay, aan wanaagga ka eegno, aan qabiilka dalku ka kici waayo iska dhicino. In dalka qofka ayida danley, qofkii daba kacda, qabaa'ilkoo dhan ha isugu tagaan. Soo maydaan garan haddii ay dhacdo. Zakiyow, haddaa taa aan hadalka aan oo kugu halqabsanaya iyo Aamine Jaamac iyo dhammaantiin, thank you very much, Aamine Jaamac iyo Cabdullahi, kulligiin anigoo oo idin wada salaamaya, waxaan leeyahay shaqsiga dan la yidhahda aan wada naqaano. Qabiil hadduu daba kaco, hadda maalin dhow firi in Cabdishakuur wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Gurceel iyo Matabaan, meel aad ma aqaan, waa tegay saliid xun.